Codsi in xasaanadda laga qaado si maxkamadda loo horgeyn karo. Sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye maxkamadeed. Waajibku waxa weeye laamaha amniga saarani inay sharciga horgeeyaan oo sharcigu dabeedna isagu sheego inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Marna dad siyaasad ahaan xukuumadda ka soo horjeeda ayaa kacay oo sheegay in xildhibaankaa in xasaanadda laga qaadaa inay tahay khalad. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaai walmursaliin. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii xildhibaan Maxamed Abiib ee la xidhay labadii bishii sagaala bishan sagaalaad ee aynu ku jirno ee sanadkan 2024-ka. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo aan dadweynaha la socodsiiyo xadhiggani waxa uu yahay iyo sida lagu qabtay iyo waxyaabaha badan ee laga sheegay waxay yihiin. Qodobka koowaad, sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye maxkamadeed, hadduu yahay xil kasta oo uu qof hayo, sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaa awgeed qof kasta xil kasta oo uu hayo sharciga marka uu ku gafo waxa weeyaan sharcigaa la horgeynaya. Waajibku waxa weeye laamaha amniga saarani inay sharciga horgeeyaan oo sharcigu dabeedna isagu sheego inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. 14-kii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, xafiiska xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u gudbiyey baarlamaanka codsi in xasaanadda laga qaado si maxkamadda loo horgeyn karo oo eedo fara badan oo ay ku hayaan ay maxkamadda u geyn lahaayeen. Waxay mareen, xukuumaddu waxay martay procedure-kii saxda ahaa ee uu xeerku dhigayey ee dastuurku dhigayey. 14-kii Julaay ilaa iyo 2-dii Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno oo dhowr iyo 40 maalmooda, xukuumaddu baarlamaanka waxay ka weyday wax jawaaba. Haba yaraatee wax jawaaba lagama helin, kamay soo jawaabin inay diideen iyo inay aqbaleen midna. Weliba waxaa dhacay in codsigii xafiiska xeer ilaalyaha guud ee ahaa eedayn baanu haynaa, xildhibaankaasaa eedayn aanu u haynaa, si aanu maxkamadda u geyno ha naloo oggolaado, waa la reereeyey. Buuq badan baa ka dhacay, shir guddoonkii baa isku qabsaday. Mar waa la reereeyey oo xildhibaano isku reer ay yihiin Maxamed Abiib ayaa kacay oo yidhi lama xidhi karo oo xasaanadda lagama qaadi karo. Marna xildhibaano ay isku urur yihiin baa iyaguna kacay oo sheegay in aan xasaanadda laga qaadi karin. Marna dad siyaasad ahaan xukuumadda ka soo horjeeda ayaa kacay oo sheegay in xildhibaankaa in xasaanadda laga qaadaa inay tahay khalad. Qofkii muwaadinka ahaa ee eedeyn dembi qaran loo haystay ee maxkamadda la horgeyn lahaa ee maxkamaddu ama ay ku caddayn lahayd ama ay beri yeeli lahayd, Codsigii xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo saaray ee uu kaga codsaday baarlamaanka in xasaanadda laga qaado oo loo oggolaado dacwadda inay gudbiyaan, waa la reereeyey, waa la siyaasadeeyey, waa la xisbiyeeyey. Isla markaana baarlamaanku dhowr iyo 40 maalmood wax jawaaba xukuumaddu kamay helin. Arrintaasi waxay noqotay dhiirigelin xildhibaan Maxamed Abiib iyo kuwa kale la midka ah ee aan la soo gudbin. Waxay u noqotay dhiirigelin aada u weyn. Waxay abaabuleen mudaaharaado aan oggolaansho loo qaadan. Xildhibaanku wuxuu abaabulay mudaaharaad aanu oggolaansho u qaadan oo uu Boorama ka sameeyey. Wuxuu ku sii socday falalkii faldembiyeedada ahaa ee qarandumiska ahaa ee uu ku eedaysnaa ayuu ku sii socday oo sii laban laabay. Wuxuu sameeyey waddamo ayuu u dhoofay debadda ah. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin Somaliland duminteeda ka shaqaynaya. Baarlamaanka jawaabta laga waayay waxay keentay dhiirigelin isaga iyo kuwii la midka ahaa. Laamaha amniga waxay qasab ku noqotay, mar haddii baarlamaanku isagu shaqadiisii qabsan waayey oo uu xasaanaddii ka qaadi waayey oo uu jawaab soo celin waayey, laamaha amniga waxay qasab ku noqotay inay shaqadoodii qabsadaan oo cid alla cid kasta oo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacaysa, weliba gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ee qarandumisnimada la xidhiidha, in aanay eegan karin oo ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan oo caddayntoodii watana waxaa la horgeynayaa maxkamadaha, maxkamadda ay khusayso. Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa, ma aha nin lagu xidhay siyaasad, ma aha nin lagu xidhay inuu xukuumadda ka soo horjeedo, ma aha nin lagu xidhay inuu SNM ammaani waayey sida dadka qaarkood ay u fasirayaan, ma aha nin lagu xidhay inuu ka tirsan yahay xisbi mucaarid. Waxaas oo dhan laguma xidhin. Waxaa lagu xidhay eedeymo waaweyn oo qarandumisnimo la xidhiidha oo caddaymahoodii laamaha amnigu ay hayaan oo ay maxkamaddana u gudbin doonaan. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanayaa in ay sugaan inta maxkamadda la horkeenayo ee eedeymahana lasoo bandhigayo ee caddaynteedana lasoo bandhigayo. Dadweynaha intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa arrinta tan markii ay dhacday ee xildhibaanka la xidhay, dad fara badan baa ka hadlay, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Waxa aan ugu horraysiinayaa baarlamaanka oo shalay tashiray. Maxamed Abiib oo xidhan ayay waxay isweydiinayeen, xasaanaddii ma laga qaadaa mise lagama qaado? Waa wax la yaab leh. 45 maalmood baa la sugayay, intaa iyagaa la dhowraayay, eedeyn baa loo hayaabaa la lahaa, maxkamadahaanu horgeynaynaa la lahaa, xasaanadda ka qaada baa la lahaa si loo horgeeyo. Jawaab bay soo bixin waayeen. Markii la xidhay ayay waxay isweydiinayaan, xasaanaddii ma ka qaadnaa mise kama qaadno? Baarlamaanku iyagaa shaqadooda qabsan waayey. Shalayta inay hor keenaan baarlamaanka arrin noocaasana waa sharci darro, sharcigana dad garanaya uma ega. Waxay ahayd intaan la xidhin in ay isweydiiyaan ee aanay laamaha amniga ku kalifin inay xidhaan. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa beryahan dambe waxaa ku badan dad sharciga ilaalintiisa ay kala weyn tahay danaha siyaasadeed ee ay leeyihiin. Waxaa dhex fadhiya dad qarandumisnimada kala shaqaynayay Maxamed Abiib oo eed isku mid ah insha Allah loo soo jeedin doono oo caddaynteediina la hayo, oo markaa ka xanaaqsanaa oo ka dagaalamayay haddii Maxamed Abiib la xidho ama maxakamadda la horgeeyo Oo caddaymihii la keeno, idinkuna waa kula jirtaan oo idinkuna waa xidhmaysaan. Buuqaa iyo qayladaa iyo waxaa baarlamaanka ka socday iyo maxaan ku dhaha, xasaanadda ma ka qaadnaa mise kama qaadnadaa la isweydiinayay shalayto, isagoo xildhibaan ku xidhan, waxaasoo dhamme waxay daaranaayeen in buuq iyo qaylo la kiciyo oo laga dhigo xukuumadda mid khaldan. Waxaana doonayay inay gabbadaan ragga ay Maxamed Abiib isku dembiga yihiin ee meesha ku jira ee aan soo bandhigi doono insha Allahu wax yar kadib. Marka baarlamaanku shaqadiisii wuu qabsan waayey, laakiin laamaha amnigu shaqadoodii way qabsadeen. Waxaan ku darayaa, waxaa jiray oo iyaguna ka hadlay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo niman ay isku reer yihiin xildhibaanka. Siyaabaha ay uga hadleen waa siyaabo dadweynuhu ila garanayo oo aad iyo aad u hooseysa oo aan caqliga dadka ay caayayaan. Qaar waxay lahaayeen reernimo ayaa lagu maagaya, nin qarandumisnimo lagu soo eedeeyey in la yidhaahdo reernimaa lagu maagaya waa meel aada u hooseysa buu qofkaasi ka hadlay. Ninka siyaasiga ah ee isaguna iyadoo aan qofka waxa dadweynaha waxaan u sheegayaa qofka inuu dembiilo yahay iyo inaanu dembiilo ahayn maxkamad unbaa caddayn karta. Baarlamaankuna maaha maxkamad. Maxkamaddii caddaynta loo gudbinayey ee laamaha amnigu ay caddaynta u gudbinayeen ee ka garnaqaysay xildhibaanku inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn baarlamaanku maaha. Maxkamad uunbaa qofka caddayn karta inuu yahay dembiile iyo inaanu ahayn. Laamaha amniguna eedayn bay gudbiyaan, caddaymana way gudbiyaan, maxkamaduunbaa sheegta inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Baarlamaanku maaha maxkamad, ma codsan karo caddaymo in loo soo gudbiyo, laakiin waxaa loo gudbinayaa eedaymaha loo haysto xildhibaanka iyo nooca yihiin iyo qodobada lagu eedeynayo ayaa loo gudbinaya. Waxa weeyaan waxaan tilmaamayaa oo dadweynaha u sheegaya, laamaha amnigu waxbay xidhaane waxba ma qafaashaan. Nimankaas siyaabaha kala duwan aan soo sheegay uga hadlayay ee mar reernimo ka dhigayey, ee mar in SNM uu ammaani waaye ka dhigayey, ee mar ka dhigayey in maxaan ku dhaha xisbi gaara la ataagaraynayo, ee mar ka dhigayay in si shaksiya loo ataagaraynayo, waxay uga hadleen si aada iyo aada u hooseysa oo liidata. Waana ujeeddo kalena way leeyihin. Ujeeddaday leeyihiin waxa weeyaan waa kicin dadweyne. Ninka yidhaahda Maxamed Abiib waxaa loo xidhay si shaksi ah ama reernimo ama xisbinimo ama dembi laguma leh ama dembiilaba maaha, iyadoo aanay maxkamada caddayn, ujeeddadiisu waa kicin dadweyne. Kicinta dadweyne xeerarka waxbaa ka yaalla. Arrintaasi waxay dhaawacaysaa wada noolaanshihii dadweynaha. Marka dadweynaha la kiciyo ee kicin dadweyne laga shaqeeyo, xildhibaanada ay ka shaqeeyaan, ee niman wasiiro hore soo noqday ay ka shaqeeyaan, waxay dhaawacaysaa wada noolaanshihii dalka iyo amnigii dalka. Waxaanay meel kaga dhac ku tahay laamaha amniga ee iyagu shaqadoodii qabsaday ayay meel kaga dhac ku tahay. Waxaan u digayaa oo hadal dheer aan ugu digayaa, xeerarka dalka u yaalla iyo sharciga nina kama sarreeyo. Ninka kicin dadweyne ku kaca ee laamaha amniga eedayn aanu xaq ugu lahayn eedeeya, ee wada noolaanshihii dadweynaha dhaawaca, ee amniga qaranka wax u dhima, 14 qodob oo xeerarka kala duwan ee dalka ku jira ayaa dhigaya in la qabto oo la xidho oo la maxkamadeeyo darajo kasta oo uu leeyahay. Waxaan uga digayaa inaanay mar labaad ku celin laamaha amnigaa wax qafaashay. Laamaha amnigu waxba ma qafaashaan ee waxbay xidhaan iyagoo sharciga maraya. Qodobka kale ee aan iyadana taabanaya waxa weeye, xisbiga Waddani isla markiiba wuu ka hadlay, laakiin xisbiga Waddani dadweynuhu waxay ila og yihiin Oo cid kasta oo maanta Somaliland joogtaa ay ila og tahay sababta ay uga damqadeen ee ay uga hadleen ee ay intaas oo nin isaga daba mareen xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Ujeeddadu waa ila fahmayaan dadweynuhu. Waxa weeye xisbiga xisbiyahanadiisa iyo mas-uuliyiintiisa qaar ka mid ah ayaa Maxamed Abiib ay isku dembi yihiin oo dembi faraha kula jira. Eedeymahoodiina waa la wadaa, waa la isku dubaridayaa, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Marka waxa weeyaan waa qaylo ujeeddadeedu ay ahayd si aan iyaga loo soo gaadhin oo ay Maxamed Abiib ugu koobnaato. Cidda la shaqaysata ama caawisa cid qarankan Somaliland duminaysa, iyaduna waa qaran dumis. Iyaga waxba kusii dheeraan maayo, waa waxay caan ku yihiin oo dadweynuhuna uu ila og yahay. Waxaan se yaro taabanayaa oo kale guddoomiyaha ururka Kaah, Maxamuud Xaashi, oo isaguna qaylo dheer ku eedeeyey xukuumadda iyo laamaha amniga inay meel ka dhacday oo ay sharcigii ku tumatay oo xildhibaanka si khaldan ay u xidhay. Maxamuud Xaashi shalay oo uu iyadana hadlayeyna wuxuu ku daray, wuxuu yidhi baarlamaanku xildhibaanadu saaxiibkood way u hiiliyeen, eeddii loo soo jeediyeyna waxba kama jiraan bay ka dhigeen. Xildhibaankaa la xidhay waa beri, wax alla wax dembiya uu leeyahay ma jirto, waa beri wey ayuu ku celceliyey. Maxamuud Xaashi oo had iyo jeer iska dhiga siyaasi xeel dheer, waxaan dadweynaha tusayaa oo aan leeyahay bal ila eega in aanu dowladnimada iyo shuruucda dalka in yarna aanu ka aqoon, in yarna aanu ka garanayn, inuu yahay nin afmiinshaarnimo ku shaqaysta oo aan haba yaraatee in yarna dowladnimada ka garanayn. Tusaalaan idin siinaya, baarlamaanku maaha maxkamad caddeymaha loo gudbiyo. Waxaa laga codsadaa laamaha amnigu waxay ka codsadaan oo keliya inay xildhibaanka xasaanadda ka qaadaan, qodobaday ku eedeynayaanna waa u sheegaan. Baarlamaanku maaha maxkamad. Isagu wuxuu ka dhigay baarlamaankii maxkamad beri yeeshay xildhibaankii la xidhay. Wuxuu ka dhigay xildhibaanadii xaakinno u hiiliyey saaxiibkood. Baarlamaankiina wuxuu ka dhigay maxkamad xukun gaadhay oo tidhi waa beri xildhibaankaa la xidhay oo wax alla wax dembiya looma haysto. Ninka doonaya inuu urur qaran mustaqbalka helo oo uu guddoomiye noqdo oo uu musharax noqdo oo uu dalka ka taliyo, ee intaasoo xil oo wasiirnimaha soo qabtay ee baarlamaanka ka tirsanaan jiray, waxa muuqata in aanu shuruucda dalka waxba kala socon, waxna ka aqoon. Dadweynahan arrintaa ayaan u soo bandhigayaa, iyagaa ila eegi doona waxaan sheegayaa inay sax tahay iyo in kale. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkaygan oo ila dheeraaday. Sharciga waa loo siman yahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waxaan u sheegayaa, madaxweynaha ha ka baqani, wasiirka arrimaha gudahana ha ka baqani, jananka ciidankana ha ka baqani, taliyayaasha kale ciidamada amniga kala duwan ee sirdoonku ka mid yahayna ha ka baqanin. Waxaad ka baqataa oo keliya sharciga inaad meel kaga dhacdo. Madaxweynuhu wax kuu sheegan maayo, oo wasiirka arrimaha guduhu wax kuu sheegan maayo, oo jananku wax kuu sheegan maayo, oo anigu wax kuu sheegan maayo, oo taliyaha sirdoonku wax kuu sheegan maayo. Waxa wax kuu sheeganaya waa xeerarka iyo shuruucda dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.